Wararkaan aan ku ansixinay dardargelinta nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, horumarinta hanaanka federaaleynta dalka, dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo abuurista jawi hanaan wada jir ah, geedi socodka doorashooyinka 2020, xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka, mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo si dadka loo gaarsiin lahaa. Qodobadaas oo dhan madaxdu waxay ka gaareen heshiis.
Heshiis wanaagsan, muwaafaqo wanaagsan aan is leenahay waxayna siinaysaa fursad aan hore ugu soconno, dalkana ugu adeegno si wada jir ah, niyadsami ah, Soomaalinimo ah, wanaag uu ku jiro. Waxaan ku heshiinay wada shaqeyn, waxaan ku heshiinay in, maxaa la yidhaahdo, dowladaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee dowladnimada, ama noqoto sharci dejinta ama noqoto fulinta ama maxkamad, maxaa la yihahdaa, cadaaladda, si wada jir ah loo shaqeeyo, aragtidana lagu wada shaqeeyo. Waxaanu go'aan ku gaaray in Soomaaliya sida hadda ay tahay aysan ahaan karinin, dalkana uu u baahan yahay xoreyn u baahan yahay. Runtii wixii hore loo samayn jiray haddii dee loogu soo socdo, waxay ila tahay wixii awalba heli jira la helaya. Marka inaan idhaahno marka dalkan ka sugno AMISOM inay dalka noo xoreyso, waxay ila tahay waxaan go'aan ku gaaray inaysan ahayn arrin saxa.
Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno, waxaan ku heshiinay inaan is aaminno oo aan ka wada shaqayno sidii loo ciribtiri lahaa kuwa shacabkeenna maalin walba xasuuqaya, oo ay ugu dambaysay falalkii bahalnimada lahaa ee waxashnimada lahayd ay ka geysteen Zoobe iyo Naasa Hablood. Sida hadda ka muuqata fadhigeenna iyo heshiisyada aan gaarnay waa kuwa muujinaya midnimo, oo musiibadii dhacday yaa waxaan ku bedelnay wadajir iyo midnimo. Sida ay nooga go'an tahay inaan dalkan aan horay ugu sii soconno, laakiin intaas kuma filna. Waxaan doonaynaa inaan u turjunno ficil oo aan fulinno qorshaha amniga oo aan dhigannay iyo midka siyaasadda si aan u horumarino dhaqaalaha dalka. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxda dalka ah aan isla qaadanay istaraatiijiyad iyo qorshe midaysan, iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan Shabaabka dalka.